Munaasabadan oo lagu soo xirayay wejiga koowaad ee ololaha tartanka nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda nadaafadda dowladda hoose Xamar, Cabdicasiis Goodax Barre, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in ololaha tartanka nadaafadda ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ay ku guuleysatay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, halka kaalinta labaad ay gashay degmada Hodan, kadib markii qiimeyn maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyey.
Sidoo kale waxaan rabaa, haddii aad ii ogolaatid, inaan sheego degmooyinkii ku guulaystay ee tartankan intuu jiray. Waxaan rabaa degmooyinka inay ogaadaan horta marka hore inaad wada guulaysateen. Qolo unbaa mar walba kaalinta koowaad geli lahayd, qolana kaalinta labaad ay geli lahayd, qolana kaalinta saddexaad. Marka waxaan rabnaa degmada kaalinta koowaad gashay, annaga waaxda nadaafadda ma soo qiimaynin, guddi naga baxsan oo bannaanka ka yimid ayaa waxay maraayeen 17-da degmo. Qiimaynta ay soo suubiyeen guddiga ayaa naloo soo gudbiyey. Qiimayntina waxa ay noqotay, degmadii ku guulaysatay waxa ay noqotay degmada Xamar Jajab.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada, Iimaan Nuur Iikar, oo isna munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in xilligan magaalada Muqdisho ay ka muuqato horumaro dhinacyo badan leh.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno ummaddan ay markhaati ka tahay magaaladan inay nadaafadeedii dib u soo noqoto. Markhaati ayay ka yihiin reer Muqdisho. Waxaan leenahay idinka ayaa markhaati ka ah in magaaladii isbeddelkeeda uu muuqdo. Barnaamijkan waxaan rabnaa, guddoomiye, kelmaddaada inaad ka tiraahdo haddana qaybtiisii kale oo aan istaagi doonin ee aan magaaladan si joogto ah inta aan nool nahay, inta bini aadan uu nool yahayna wasaqda way isla socdaan. Maaraynteedii iyo waaxdii nadaafadda oo lagu yaqiinay, calaamadii lagu yaqiinay magaalada, waxaa lagu yaqiinay in magaalada Afrika ugu nadiifsan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo dadweyne aada u fara badan kula hadlay meel fagaara ah, ayaa ugu hambaliyeeyay bulshada iyo maamulka degmada Xamar Jajab guushii ay ka gaareen tartanka ololaha nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaan u hambalaynayaa degmooyinkii guulaysteen: Xamar Jajab, Hodan, Shangaani, Yaaqshiid iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Hadda kadib waxaan soo celin doonaa tartankii labaadna waa furan yahay maanta. Kii horena sidaasoo ku xiran yahay, kii labaadna waa furan yahay. Waxaana diyaarihaynaa abaalmarin la yidhaahdo calanka nadaafadda gobolka Banaadir. Calankaas ayaa la soo diyaarin doonaa. Degmadii saddexdii biloodba mar ayaa la tartamayaa. Saddexdii bilood mar degmadii ku guulaysato qiimaynta ayaana calankaas loo la sii doonaa oo hayso doonta.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkai ugu dambeeyey dadaallo xoogan ugu jiray horumarka iyo bilic soo celinta magaala madaxda dalka. Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.